Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale warar ka soo kordhaya dagaalkii magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Waa lagu kala adkaaday, iyadoo ugu dambeyn mucaaradku ay u hoggaansameen sida ay doonaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha xilligan ee Villa Soomaaliya Xasan Sheikh, oo ay ku eedeynayeen in uu dhammaaday muddo xileedkiisa oo aysan la gelayn wax wada hadal ah. Haddana ugu dambeyn mucaaradku waxay ku guryo noqdeen halkii ay doonaysa Villa Soomaaliya oo ah aagga Hotel Jazeera iyo sidoo kale aagga u dhow xayndaabka aeroboorka ee magaalada Muqdisho. Shariifka, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo ugu dambeyn aqbalay sidoo kalena u hoggaansamay dadaallo badan oo ay bixiyeen xubno ka mida beesha caalamka, qaar ka mida mas-uuliyiin ka mida dowladda, sida guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Shuute, sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga iyo xubno kale oo ka mid a dhaqanka beelaha Mudulood iyo xubno kale ayaa la sheegayaa inuu u hoggaansamay Shariifka, isagoo ku guriya noqday aagga loo yaqaano Hotel Jazeera oo ugaga horreeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo isagu dagaal sidoo kale ka bilaabay aagga loo yaqaano Sayidka Barmuudo oo dagaal uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Sidan haddii uu ku soo idlaado dagaalkii ay mucaaradku doonayeen, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalkan xeelad iyo dagaal intaba, marka loo eego in dagaal ay qorshaysay dowladda federaalka wadahadallo looga hortago, mucaaradkuna ay u hoggaansamaan. Waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay dhibca siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaal ay ku helayso, sida ilo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale khubro xagga siyaasadda iyo amniguba ay markaasi aaminsan yihiin. Shariifka iyo Kheyre oo mar kale ku guriyo noqonaya hoygooda, iyada oo ciidamadoodii badi qayb ka mid ah ay ku harayaan halkii ay ka dagaalamayeen, halka qayb ka mid ah amni ahaan iyagu u raacayaan. Tani waxay muujinaysaa in dagaaladii Muqdisho ka dhacay, ujeeddadii mucaaradka iyo wax walbaba ay ku soo idlaadeen markan isfaham kooban, sida xogta lagu helayo, sidoo kalena ay qayb ka yihiin xubno caalami ah, xubno ka socday Turkiga, xubno ka socday beesha caalamka, xubno dhaqan iyo xubno kala duwan oo ka mida guddoomiyaal iyo taliyaasha ciidamada militariga qaarkood oo dadaaladii ugu xoogganaa bixiyey saacadihii ugu dambeeyey. Sida xogtu ay sheegayso, haddii uu fashilmi lahaa dadaaladan, waxa ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya dagaal baahsan in waqooyiga ay ku qaado, gaar ahaan aagga Shariifka, oo ahaa dagaal xooggan oo ay ka hortageen xubnaha si bixiyey dadaalada, sida wararku ay sheegayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Muqdisho lagu kala adkaaday, iyadoo xilligani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo mucaaradku markii hore ay diidanaayeen inay la galaan wax wada hadal ah, markani ay oggolaadeen, sidoo kalena ay aqbaleen sida ay Villa Soomaaliya wax u doonayso oo ah inay dib ugu laabtaan xayndaabkii hore iyo in halkaasi wixii dadaala iyo wadahadal ay kasii socdaan. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa tallaabooyinka qorshaysnaa ee dagaal oo Villa Soomaaliya ay doonaysa in lagu qaado Shariifka, sida uu u baahsanaa xaaladda xilligan ee dagaal inuu qarka u saarnaa aagga Miranaayo ee xilligan ciidamo badan lagu daabulayay, iyo sida xilli walba halkaasi uga qarxi karay dagaal xooggan. Go'aanka Shariifka waxaa bedelay xilli saacadihii ugu dambeeyey mowqif adag uu taagnaa iyo sida xilligan ay ka go'an tahay go'aanada xilligan xubnaha dadaalada ku bixinaya. Ma dhaba in Villa Soomaaliya iyadu markan ay tanaasuli doonto oo go'aano wadar ogol iyo heshiis doorasho ay qaadan doonto? Maxaa lagu qanciyey Shariifka? Kheyre dhankiisa weli waxa uu tabanayaa go'aano hor leh, isagoo dagaal xalay ku dhawaaqay. Guud ahaan xogta dagaalkii Muqdisho ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay xaalad aad u kacsan oo dagaal, xilli dagaallo aad u qaraar ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida bartamaha iyo waqooyiga, oo dagaallo aad u xooggan ay ka rideen xubno ka mid a mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo labaduba qaybo ka mid ah hareeraha waqooyi iyo sidoo kale galbeed ee madaxtooyada degay, halkaasina dagaallo kooban ay ka dhaceen. Haddaba ugu dambeyn waxaa isfaham kooban laga gaaray dagaal la qorsheynayay inuu ka dhaco aagga Muqdisho ee Shariifka, oo ugu dambeyn isfaham kusoo ilaaday. Shariifka ugu dambeyn waxa uu ku guriye noqonayaa.
halkii markii hore uu kasoo kicitimay ee xayndaabka u dhow eeraboorka, gaar ahaan aagga Jasiira, halkaasi oo ay doonaysa Villa Soomaaliya. Tani oo ay dadaallo badan ku bixiyeen xubno kala duwan, haddana ugu dambeyn tani waxaa loo arkaa guul weyn oo amni iyo mid siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay gaartay. Dagaal iyo xeelad siyaasadeed intuba Villa Soomaaliya waxay doonaysay in xubnahaasi la isu keeno, lagu soo guriyo noqo halkii markii hore ay ka baxeen, sidoo kalena la dejiyo xaaladda, iyadoo ka hortegaysay kacdoonno xooggan oo ka dhan ah gaar ahaan hoggaanka xilligan ee jooga Villa Soomaaliya iyo xubnaha kale oo mucaaradku markii hore ay sheegeen inaysan la gelayn wax wada hadal ah, inaysan wax tala ah ka qaadanayn iyo in wakhtiga uu ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan ee Xasan Sheikh, sida mucaaradku ay ku dhawaaqayeen go'aanadii dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho xaaladeedu ay ka taagnayd. Ugu dambeyn waxay u muuqataa tani in lagu kala adkaaday dagaalkii Muqdisho, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay iyadu markan gacanta sare leedahay marka loo eego go'aanada amni iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee ka dhalanaya go'aanadii dib lagu guryo celiyey Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Sheekh Shariif goordhoweyd kulamo soo bilowday saaka ayaa ugu dambeyn la sheegayaa inay soo gabagaboobeen, iyadoo xubno ka mid a dhaqanka ugu horreeyay ugaaska Mudulood, taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya, taliyaha waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute iyo xubno kale oo ku heyba dhammaan ay ka qayb galeen dadaalada. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay sidoo kale qayb weyn ku lahaayeen dadaalada arrintaasi xubno ka mid a beesha caalamka, gaar ahaan diblomaasiyiin dadaal badan ku bixiyey in Shariifku tanaasulo, Villa Soomaaliyana iyadu ay soo dabaacdo oo markani wadahadallada meel dhexe ay ka bilaabanayaan. Dhammaan go'aanadaasi iyo dadaaladan waxay muujinayaan mowqifka xilligan ee Shariifka waxaa bedelay ee markii hore isagu aaminsanaa in aanu dib ugu guryo noqon halkii uu ka soo guuray iyo in aanu cidna kala tashan halka uu degayo, iyadoo xalay uu si toos ugu dhawaaqay go'aan dagaal. Haddana weli tani waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay ku gacan sarayso dagaal diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid siyaasadeed oo ay la gashay mucaaradka oo isbarbar socday, gacan dagaal, gacan siyaasadeed, gacan wada hadal, gacan qancinta beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan dadaal walba. Dhammaan qodobadaasi waxay muujinayaan sida xaaladii dagaal ee Muqdisho ay uga baaqsatay iyo sida xilligan mar kale ee xaaladdu ay tahay mid xilli walba martigelin karta dagaal kale oo ka dhaca halkaasi, iyo sidoo kale in mucaaradkii hubaysnaa xooggooda qayb ka mida hubkoodii gacanta lagu dhigay, sida wararku ay sheegayaan. Horey dhoolosyo lasoo bandhigay waxa ay muujinayeen in hubka qayb ka mida shalay uu soo bandhigay booliiska, halka qayb kale la sheegaya qaarkood in xilligan uu soo bandhigayo. Tani waxay muujinaysaa in mucaaradkii hubaysnaa ay dib ugu guryo noqonayaan halkii ay kasoo kicitimeen ee ah aagga xayndaabka aeroboorka iyo aagga Jasiira. Weli xaaladdu waxay tahay mid dadaallo badan ay ku soconayaan. Xoguhu waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya oo tani u aragta guulo laga gaaray go'aanadii dagaal iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed ee beesha caalamka iyo sidoo kale wadahadallada ay doonaysaba kuwa xilligani sii dedejin karaa dadaaladii ay doonaysay, sida xogta lagu helayo. Sida ay wax u socdaan xilligan, xubnaha mucaaradka ee horey u gaaray aagga Jasiira weli waxay ka muujinayaan dhaliilo, sida Kheyre oo isagu sheegay in aanay isu dhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay inaysan barakici doonin oo aysan ka carari doonin taliska xilligan ama hoggaanka Villa Soomaaliya, oo ay weli sii wadi doonaan dadaalada, siduu hadalka u dhigay Kheyre oo ah hoggaankii garbaha mucaaradka ee ka dagaalamay Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, welina xilligan ku sugan aagga xayndaabka Hotel Jazeera iyo ka agdhow aagga aeroboorka. Weli xaaladdu waa mid muujinaysa xiise dagaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka taagnayd, in markan Villa Soomaaliya iyadu ku adkaatay dadaaladii badnaa ee socday iyo dagaalkii intaba. Shariifka oo isagu mowqif adag ka taagnaa ayaa ugu dambeyn bedelay fikirkiisa, isaga iyo ciidamo kooban oo ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamay aagga waqooyi ee Mirnaayo ayaa ka soo dhaqaaqay, iyagoo gaaray aagga Jaziira, Hotel Jazeera iyo sidoo kale aagga markaasi xayndaabka aeroboorka Muqdisho, sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, iyadoo badi xaaladdu ay muujinayso in xilligan wax walba ay markaasi soo idlaadeen, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dadaaladii ugu xooggan oo ay bixisay beesha caalamka iyo sidoo kale cadaadis ay bixiyeen madaxdii hore ee dalka ee ugu horreeyay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheikh ee Farmaajo iyo xubno kale ayaa soo dedejiyey dadaaladan is-afgaradka ah.